صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب لا يأتي زمان إلا الذي بعده شر منه. Laa ya'tii ma imanayo zamaanu zaman ma imanayo ilaa oo zaman iyo waqti yimaaduu dadka maro alladii ay waladii kii bacdahu isaga dabadii ahaa, waa zamanka ka dambeeya, ayaa sharun minhu kasii dhib badan kaas, kasii shar badan. Bal xadiidka lafdigiisii weeye, waana inoo soo socdaa xadiidkan, markaa macnaana kuba eegi doonaa. Ee waqti kastaaba dee san imaka waqtiyadu u kala dambeeyaan, waqtigii hore haddee jawaanib kala duwan ka fiicnaa, xag diineed ha noqoto, fitanti iyo waxyaalahaasoo kaba yarayd haba noqotee, zamanka ka dambeeya si qaaliba weeye. Xadaثna Moxamed bn Yuusuf qaala xadaثna Sufyaanu can Zubayr bni Cadiyin qaala ataynaa Anas bna Malikin fashakownaa ilayhi maa yalqowna min alxajaaji ama maa nalqa min alxajaaji. Waa riwaayaadka malaa riwaayada Abudar baa san imakaan aqriya hore ah. Xagga sanadkana Sufyaanku waa Sufyaanu Thawri ina Saciid weeye. Zubayr ibnu Cadina waa nin reer Kuufa oo qabiiladii Yamaneed ee Hamdaan la odhan jiray kollay qabiilada ka mid ahaayo, magaaladii Rayi la odhan jiray, waa halkan Dahraanta Eeraan ay kuba taallo, ee markan la cid loo nisbaynayana za'da aan ku jirin ismiga ay raacda Arraasiyi ayuu qaadibo ka noqday, waana taabiciintii yaryarayd. Bukhaarina xadiidkanunbuu ku leeyay buu idhi, xadiidkan ayuunbuu ku leeyahay. Nin kale isla mid yihiin baa jirto halkan Zubayr isaga waa tan aan aragno Zubayr ibnu Cadi, isna waa Zubayr une, laakiin halkaa cadigaa carabi ah, Zubayr ibnu Carabiyi ayuu noqonayaa. Oo bal matalan kaasna Bukhaari xadiid keliyoynu xaj ku soo maray ayuu isaguna ku lahaa, kana halkaasuu ku leeyay, kanuu ku leeyahay xadiidkan. Haddaba wuxuu yidhi markaa ninkaa taabiciga ahaa, ataynaa waxaanu u nimi Anas bna Maalikin, Anas ibnu Maalik, isaguna waa dadkii yaryaraa ee taabiciinta ugu yaryaraay oo dee waa midharhkii ugu dambeeyey saa Anas oo kale iyabuu la kulmay. Anas ibnu Maalik baanu u nimi, fa shakownaa ileyh, waxaan uga ashkatoonnay, uga cabannay, oo dee waa dhibtii haysatee, maa yalqowna waa iltifaat bay markaa noqon inay, laakiin way dhacdayba riwaayaadka qaarkood, walow xaafid uu tilmaamayo imika waxa weeye ciddii kaba horsay, laakiin dee Irshaadu Saari waa Bukhaari naftiisay kuba sugantee. Waxaa dhacday maa nalqa min alxajaaj oo lafdigu wada socdo, waxaan uga cabannay oonu uga ashkatoonnay dhibta aanu Xajaaj kala kulmayno. Xajaajna waa ninkii daalimka ahaa ee dhibta badnaa ee amiirka markaana marna Maka iyo intaa Xijaas kaba noqday. Markii Cabdullaahi ibnu Zubayr uu dee waxaweyaan uu dilayna dabadeed Ciraaq loo diray, Ciraaq muddo dheer joogay. Bal matalan taas buu ahaayo dowladdii reer Bani Umaye weeye. Haddaba dhibta badaneen isaga kalaba kulmayno ayaanu kalaba kulno, arrintiisa ahayd dee sabab la'aan ama waxaan qiimo lahayn inuu dadka kuba dilo. Oo halkan buu Zubayr waxa weeyaan ayuu wuxuu soo naqlinayaa kollay kitaab uu magacaabay kaba soo naqlinaya, walow uu mursal yahay Shacbi oo kale dee, laakiin inta dambe uu soo gaadhay Cumar iyo dadkii ka dambeeyey oo Cumar ibnualkhadaab iyo waqtigiisa, hadduu nin xumaan geysto dee aan xad ahayn, xad aan gaadhahayn oo tacsiir loo baahdo.
Dee waa dadka, waa ruuxii caasigaha ama jinaayo geystay, bannaankaa la soo joojin jiray. Intaasaa isaga sharaf dhacaas iyo arrintaasaa ugu filayd in dadku kaga joogsadaan xumaantaasoo ciqaab ay ugaba dhigayeen, oo intay halkaa joojiyaan baa cumaamadana laga qaadi jiray, cumaamadana laga saari jiray. Dee iyagu waa taa oo waa nin markaas halkaa sharaf dhac uguba sugan yahay, oo intaas isagoon ciqaab kale la marin intaasaa dadka joojinaysay. Markii saas xaaladu ha ahaato Cumar iyo intii kaba dambaysee, Ziyaad ibnu Sumaya ama ibnu abi markaa dee si waxa weya Siyaad ibnu Abihba ama Ziyaad ibnu Abi Sufyaan ba laba yidhaaho, laakiin taasi waa tabani bay hayde. Markii waqtigiisii lasoo gaadhay Ciraaq oo kale ayaa markuu ruux saasa caasiya ama jinaayo geysto, wixiina aanu xad gaadhsiisnayn, uu shaabuugeyn jiray, waa la ulayn jiray. Muscab ibnu Zubayr baa dabadii wuxuu ugu biiriyey garhkoo la xiiro, garhkoo la xeeraada. Imika dee waaba ilbaxnimo iyo taas iyo waxyaalo oo garhkii baaba ahe ee iyagii markaa nin garhkiisa la xiiro ceeb weyn ahayd, ceeb weyn bay ahayd oo ciqaab buu ugaba dhigay iyo dee intii hore joojintii iyo cumaamadii ama ulahayntii. Markii dambe Bishir ibnu Marwaan, Cabdimalik ibnu Marwaan weeye, isna Ciraaq kor joogay, ayaa wuxuu ku kordhiyeyba in kafkiisa ama meel lagu mustabaare. Adigu Xajaaj markuu yidhi waxaasoo dhamme ciyaar bay ahaayeenoo ruuxii waxa qalad gala ama waxyaalo, halkii qoladaasi tacsiir ay u ahayd ayaa arrintiisu dil bay ahayd iyo inuu sabab la-aan dadka u laayo. Dhibtii ka haysatay bay Anas ibnu Maalik bay uga cawdeen oo yidhaaheen dhibtaasaana haysato. Bal dee Anas ibnu Maalik dadkii dhibtaasi isaga ka soo gaadhu ahaa, waxay keentay taas inuu xataa Ciraaq ka tago isagoo nin weyn oo uu Dimashq tago, ashkato uu isaga ka ashkatoonayo, uu u ashkatoonayo Cabdimalik ibnu Marwaan iyo bal u ashkatoonayo inuu halkaa gaadhay ama Weliid waqtigiisii. Faqaala Anas baa wuxuu uhi: isbiruu sabra, fa innahu sha'niya laa yaatii, ma inay adkaysta, iska sabra, dhibtaa u adkaysta, fa innahu sha'niya laa ya'tii, ma imanayo oo idinma mariyo, calaykum korkiina zamaanu waqti idinkuma imanayo oo sannad iyo zaman, ilaa oo waqti aa ku sugantihiin uu idinku yimaado, waladii ka bacdahu dabadii ah, zamanka kasii dambeeya, asharu minhu ka shar badan, kaasaa ka dhib badanoo macnaa khayrku uu sii nuqsaamaya un, sharkuna uu sii badnaanaya. Zamanba zamankii uu ka horreeyey oo ka khayr badnaa ama ka mudnaa, midba midka uu ka dambeeyana waa ka shar badan yahaye, iska sabra xataa talqow rabbakum. Asharuna waa sida imaka halkan ruwaadda Bukhaari, Abudar iyo Nasafiya ay kuwa wariyeen. Qolooyinka kale iyaga lafdigood muxuu aha? Ilaa waladii bacdahu sharun minhu, hamsadu aanay la socon. Haddaan egna kelimadana afcalu tafdiila, dee san baa asala, asharu tan baa u asala, laakiin markay sharka iyo khayrka ay noqoto inta badan way ka maarmeen inay akhyar iyo ashar yidhaahaan oo aliftaas waa la yskaga tego. Waxa dee ay tahay lafdigan nagu soo noqnoqdee Qur'aanka, xadiidka iyo hadalka kale carbeedba dhacay, khayrun iyo waa afcalu tafdiil, waxaase waxaa ka khayr badan yihi iyo sharun oona alif lahayn, laakiin asalku tan baabuu ahaa, waana sidan ruwaadda Bukhaari dhacday. Wagaaliban aghnaahum khayrun wa shar can qowlihim hada akhyaru wa ashar wey, oo inta badan waxaa kaga filaada ay lagaga kaaftoomay in la yidhaaho khayrun iyo sharun la yidhaah, halkii qiyaasta uu keenayay in la yidhaho asharu iyo akhyaru, asharu iyo akhyaru luqadii, laakiin asalka horey taasi ahayd qiyaasku wuxuu keenayeen. Xataa talqow rabbakum, ilaa Rabbigiin aad la kulmaysaan. Hadalka eeg isagaa imika ku yidhi, laakiin waa xadiidkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: samictu, haddee Rabbigiin la kulankuna waa iyadoo aa ka dhimataan weeyaan oo aakhiro weeye. Samictu hadalkan waxaan ka maqlay min nebiyikum, nebigiinnii sala allahu calayhi wasalam ayaan ka maqlay. Bal xadiidku tu iyada inoo faa'iideynaya horta calaamtii nubuwadii iyo mucjizaadkii rasuulka Ilaahay ayuu kaba mid yahay. Wuxuu ka warramay xaaladii iyagu ay kuwa joogeen cahdigii rasuulka Ilaahay, cahdigii khilaafaduna dee waa kaasoo sidiisoo kale ayay kuba dhoweyd ama ay ahaydba in xaalkusan aanu ahaanayne axwaashu ay fasaadi doonto. Marka waa qeybkii, ijtihaad laguma ogaan kare, dee waa waxyi rasuulkii Ilaahay arrinkan uu kuba sheegayoo aclaamtii nubuwad iyo mucjisaadkiisii ayay kaba mid tahay. Bal taasba weeye.
Haddaba in dee waa haalibanna sida xaalku yahay, ama ha noqodo waqtiba waqtigii ka horreeya xagga cilmiga iyo fahamka diineed iyo oogitaankiisa waa kaba badnaa, oo waqtiyada ka dambeeyey kolkol waxay isyar bedeleene ayaa ka daran xagga fitanta iyo dhibta iyo waxyaalaha caynkaasana, iyadna saasoo kale ayaa haaliban waqtiyadii hore ka mudnaa ka roona waqtiyadan ka dambeeyeyba weeye. Marka in su-aal baa meesha timaada, culimmadu ay halkan sheegaanoo dee kolkol baa waxa dhacaa iyadoo zaman la joogay dhib badan, zamankii ka dambeeyey inuu ka roonaado zamankii ka dambeeyey. Xadiiskuna zaman kastaaba isaga ka shar badan zamankii ka horreeyey ayaa xadiiskuna yibay. Mithaalkay soo qaataan culimadu waxa weye Cumar bnu Cabdicasiis waqtigiisii cadaaladii way taam noqotay, bal marka la eego nin kastaaba cadli taama uu helay, xoolihii dadka markaa guud ahaana xataa kii baadiya ay gaadhay halkiisii isagoo jooga, oo xataa awqaadda qaarkeed iyo manaadiqda qaarkood laga waayay cid sake qaadata, iska daa cid kaloo wax dulmaysa iyo waxyaalahaasi. Waa ka dambeeyey Xajaaj waqtigiisii kamanaanu dheerayn, waqtigaasaa dadka soo maray walow waqtigu aanu dheeraan. Marka xadiidkuna waa ka tan kuba yimi. Marka Xasanulbasri oo kale iyo waxay kuba xambaareen inay tahay ta inteeda badan, waa waqtiga intiisa badan ama xaalada inteeda badan. Kolkol shay naadiri waa la arkaya oo ka duwanoo waqtigii hore inuu ka markaa la joogaa uu dhaamo ama kaba mudan yahayoo. Xasanulbasri baa iyadoo taa la weydiiyey, mar la weydiiyey Cumar ibnu Cabdicasiis iyo Xajaaj, Cumar baana dambeeyey, ayaa wuxu uhi: laa budda linnaasi min tanafus, dadku inay bal yar neefsadaan oo dhibtii ay ka yar nastaan, dee dadkii kama maarmayaanoo xaaladduna taasay kuba xambaaran tahay. Bal waxa weeye waxaana jirta Ibnu Mascuud oo kale radia allahu canhu isagoo umuurahan sheegaya, bal xadiid ma arrin uu warinayana way kuba sugnaydeen, ayaa waxaa kuba sugnaa inuu yidhi isagu zaman kastaba zaman ka dambeeya ka shar badana malihi, amiirba amiir ka khayr badan ama sanad baa sanad ka khayr badanta loo jeedaa taa maahee, culimmadiinnii iyo fuqahadiinnii ayaa tegaya, way dhimanayaan, cid khalafoo beddelaysaa ma jirto. Waxaa imanaya xaggii diintii dad ra'yigooda ku fatwooda, oo taa meel kastaba laga fatwoonaye, bal maalan ra'yigooda kuba fatwooda. Taas baa deeta maxay keenaysaa? Inay dhaawac diintii u keento, dumitaan ay uba keento, dadka ay ku lumaan, iyaguna ay waxalleeyaan. Marka taasoo kale ayuu kuba fasiray. Bal haddaba haddii xaalaad naadira la arkay, dee waa kolley waa saa ibnu markaa Xasanulbasrina sheegay, dadkii waqtiyo dhibtu markay ku badnaato waqti ay kaba nastaan inuu dee imanayo iyadoo dhib badani ay u horreysay. Laakiin haddana si guud zamanba zamankaa uu ka horreeyey ayuu ka khayr badan yahay. Saa waqtigii rasuulka Ilaahay, khayrukum qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, horeynu kitaabka ugu soo maray. Haddana wuxuu sheegay xagga dadka xaalkoodu inuu fasahaadayo, dad inay soo baxayaan oo intay dee iyagu waxa weeyaan wax khiyaansanayoon laba aamin ahaynoo, bal waxa weeyaan beer iskaba dhaaranayo oo cahdi intay galaan aan oofinahayn, oo dabadood waa waqtiyadaa wixii imanaya, waana noocyadaasba ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Xadaثana Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybu can الZuhriyi xa waxadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii akhi can Sulaymaana bni Bilaali can Moxamed bni Abi Catiiqin can ibni Shihaabin can Hindi binti Alxaarithi Alfiraasiyati ana Uma Salamata. Waa xadiid horena aynuu soo maray, laba sanadna imaamku oo Zuhri isugu imanaya ayuu halkan soo naqliyey. Sanadka hore Bukhaari iyo Zuhri laba nin baa u dhexeeya, waa Abulyamaan iyo Shucayb un. Sanadka labaad aad buu u naasilsan yahay oo laba derajo ayuu ka dhaadhacsan yahay ka hore, oo Bukhaari iyo Zuhri waxa u dhexeeya afar: Ismaaciil ibnu Abi Weys iyo walaalkii Cabdulxamiid iyo Sulaymaan iyo Moxamed ibnu Abi Catiiq. Sanadkan dambe aad naasila, lafdigana sanadkan dambaa leh, iyadoo kaasi isagoo keliya aynu hore u soo maray iyo lafdigiisi aynu soo maray. Taas iyadu waa mid. Xagga rijaashan ku sugan dee waa dadka inagu soo noqnoqdeen, laakiin ninkan Moxamed ibnu Abi Catiiq, Abu Catiiqani waa awowgii, awowgii baana loo tiiriyey, oo isaga magaciisa dee waa Maxamed ibnu Cabdilaahi baa la yidhaha ibnu Abi Catiiq. Abi Catiiqaasna maxaa la yidhaha? Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin Asidiiq, oo isagana markaa waxa uu u awowo Abubakrin, oo Cabdiraxmaan baa isaga aabbihii ah oo Abu Catiiqa, Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin. Qolooyinkiina Fatxulbaari haysta halkaa markuu qabanayay aniga halkaa xaafid dee waa san waa soo dhigtaye, waxaa ii taalla Waa markuu xadathana Ismaaciil yidhi Moxamed ibn Abi Catiiq huwa Moxamed ibn Cabdillahi ibn Abi Catiiq waase. Markaasuu yidhi Abu Catiiqi markuu sheegayana Moxamed ibn Cabdillaahi ibn Abi Bakrin nusiba lijaddi, oo Cabdullaahi ibn Abi Bakrin buu kaba dhigay, maba ogin inuu guursadayoo aabbihii oo nool buu Cabdullahi ibn Abi Bakrin. Marka halkaa Cabdullaahidaas ayaa Cabduraxmaan ah, halkaa Cabdullaahi ay taallo waa Cabduraxmaan, bal taasba weeye. Waa nina atbaacu taabiciintii kaba mid ahaa weeye, Ibnu Xibbaanna tiqaadkiisa kusoo sheego, kusoo arooriya, xaafidna uu maqbuul kaba cabireen. Haddaba halkaa Cabdullaahida taalla waa Cabdiraxmaan. Cabdullaahi Cabdiraxmaan waa ilmo Abi Bakrin, laakiin Cabdullaahi isagoo yar buu dhintay. Hijradiina waa kii qayb fiican kaba qaatay markii rasuulka Ilaahay soo hijroonayeen habeenadii ay halkaa godka ku jireen, laakiin Abubakar khilaafadiisii baabuu dhintay isagoo Cabdullaahi. Haddaba wuxuu yidhi haweenaydan Hinda Bintalxaaris la yidhaahaa, barhkood baa suxbo u sugayba ama suxbay leeday yidhiye, waxay ka warinaysaa laakiin xadiidka Umu Salama zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay haweenaydiisii ahayd. Kole luqada aada u fasiixiina markay zawj noqoto, ninka iyo naagtaba zawjunbaa la yidhaha, ta lama geliyo dumarkana oo zawja lama odhanayo. Allahuma haddii tafriqo loo baahdo, sida marka baabka dhaxalka la jooga iyo ayay raacdaa. Qur'aankana marna may dhicin iyadoo lafdigaa zawja ay dhacday, hadday dee jamcii tahay iyo haddii iskun wa anta wa zawjuka iyo bal matala waxay kuba timi uun qur'aanka lafdiga zawj marka dumarkiina lagaba hadlayo. Iminkana waa taas. Anna Umu Salamata zawja nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaalat, waxay tidhi: istayqada rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa toosay, leylatan habeen buu soo baraarugay, uu soo toosay, fasican xaalu yahay isagoo naxsan, argagaxsan, yaquulu oo leh oo ku qowlaya: subxaana Allah. Waa tansiih, laakiin macnahani waxa weeyaan wuxuu dee istifhaam baaba kaba dambaysane, laakiin macna tacajub ayuu kulansanayaa. Waa lafdiga subxaana Allah, laa ilaha illa hadday halkan riwaayaadka qaar yimaadeen, waa tacajub buu rasuulka Ilaahay ulaba yimi oo maada anzala Allahu, Ilaahay muxuu soo dejiyey, min alkhasaa'ini, waa khasadahan, waa dee xoolo iyo khasaa'intaas badnidooda ayuu rasuulka Ilaahay la yaaban yahay. Uu yihi maxaa Ilaahay soo dejiyey khasaa'ina, macnaa khasaa'in badan baa Rabbi soo dejiyey. Wamaada anzala, waa haddaan wejkaa hore ku socdo, wamaada unsilana lagu dabdiye, maxaa kaloo Rabbi soo dejiyey oo min alfitani fitan ah. Macnaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo subxaana allahdaa litacajubna kaba horraysiiyey ayuu leeyahay khasaa'in fara badan oo dee waa waxyaalihii amwaashiiyo khasaa'intiiyo meelihii lagu kaydinayay ayaa Ilaahay soo dejiyo, oo wixii dadka muslimiinta Ilaahay u furay kaba mid ahayd khasaa'inu Kisra wa Qaysar ay kaba mid ahayd, taasba weeye. Maxaa kaloo iyaduna ah fitan, waayo hadiyo goor maalku markuu bato waxyaalaha fitan baa raacda. Fitantii maxaa kaba mida? Dadku say isleeyihiin u kala dheereeya, u kala badiya, munaafasa imanaysa, taxaasud laysxastaa iman, kolkol taqaatul in wixii laysku dilaa wuu imanaya, taasi way imanaysaa. Arrin kalena way kaba dhalanaysaa maalkii oo ruuxu jacaylkiisan iyo xirsiga nafteedi waxay imanaysaa in xaqii Ilaahay lagaba bixin waaye iyo xuquuqdii meeshii ka laasimaysay, iyadna fitnay noqon oo baltaas. Waxaa kaloo dee ruuxu markuu ladnaado ka dhalataa inuu kalaa ina alinsaana layadqa an raahu istaqna, kibir iyo isa markaasoo uu xaqii diido, dadkii yaraysto, iyadna fitnay noqonaysa. Oo waxyaalahaasoo dhan ee ayaa ka dhalanaya khasaa'intan iyo amwaashan iyo waxyaalahaasi markay badnaato. Marka wuxuu leeyahay dee taasaa la furay khasaa'in badan, waa futuuxaadkii imanayey iyo fitan oo de waana tii dadka muslimiinta dhexdoodii dhacday halkii gaalo markii hore ay ku jeedeen iyo jihaadkood. Man yuuqidu, yaa toosinaya, saaxiba alxujuraati, waa aqaladan, waa dumarkii rasuulka Ilaahay buu ujeedaa, ne waa habeen eh kuwa iyagu leh. Yuriidu wuxuu ujeedaa aswaajahu, haweenkiisu ujeedaa, yaa kicinaya si ay dee bal waxa weeye ay u cibaadaystaan, ay u daacaystaan. Waxaa la arkaa markaa intaa ruuxu baryada uu baryayo Ilaahay iyo daacada iyo waqtigaa ijaabada leh uu kacayo, Ilaahay kaga badbaadiyo fitanta, uu kaga badbaadiyo isaga iyo dadkii kaleba ama isagii. Muxuu rasuulka Ilaahay taawla? Waa likay yusalliina, si ay u tukadaan oo salaada habeennimo dee waa waxyaalihii badbaadada keenaya ruuxa fitanta uu kaba badbaadeen. Ruba kaasiyatin, waxa badan, tani waa tii tagtiirka ahayd, dee taqliilna way u timaadaa badana, mid iyadu dhar xidhan fi dunya, adduunyada, Oo caariyatin haddana qaawan fi laakhirati, intay adduunyadii dhar ku xidhan tahay, aakhira marka ay noqotona qaawan, taasaa badan. Oo waxa weeyaan taas ayaa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal xagga fitantan iyo amwaasha waa taa aan tilmaannay waxyaalaha imanaya. Intan dambe ah xaggan ee rasuulka Ilaahay kicintan uu lahaa ha kaceen oo hala kiciyo oo dadkii uu lahaa kiciya say cibaadadan iyo salaaddii laba yimaadaan. Wakhtigaa ay fitnadu timaado, baryada Ilaahay la baryayo, tadaruca loo tadarucayo, khaasatan habeenkii oo kale ee ijaabadiisa la rajaynayey, si fitnada Ilaahay u kor yeelo ama kan daacigii uga badbaado iyo ciddii kale u ducaynaya, waa shay manduub ah oo dee waxa weeyaan la ysfarayo, xadiidkana iyada inooguba sugan. Intan ah ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhirana, kolley awjuh dhowray yidhaaheenoo xagga macaaniday ku macneeyeen waxaa kaba mid ah adduunyo dharkii bay xidhantay, waa ruux iskaba ladan oo dharkii xidhan, laakiin aakhiro thawaab iyo ajri iyo camal ay la tagtay maba jirto, dee markaa way qaawantay oo aakhiro taasaabay tahay. Macno labaad, dhar bay xidhantahay laakiin dharkii dhar wax qarinaya maaha, waa taas diracyadii wax dee shafaafkii aan waxba qarinayn, cawradeedii aan asturahaynoo markaa aakhiro maxaa lagu ciqaabiyo? Curyi, waa ruux qaawan oo kale ayay markaa noqonaysaa, iyadoo taa lagaba abaal marinayo. Waxyaalaha kale laba yidhi waxaa kaba mida, iyadna waa noocaasune, inay tahay dharkeedii jidhkii way qarinaysaaba, laakiin waxaa la arkaa acdaadee muhimo jidhkii kaba mida ayay dabadda u soo saaraysaayo, dee waa qaawanin uuntaasi. Bal matala mithaal ay soo qaataan culimmadu, halkana shaarixa kuba sugan, iyadoo taas wixii ay hagoognayd bay xagga dambe u tuuraysaayoo laabteedii iyo intan iyo luqunteedii iyo wixii baa muuqanaya, taasoo kalena dee waa qaawanidan. Arrinta iyadana ay sooba qaadaanba waxa weeye weliba munaasabada ka dhigayaan, waa dumarkii rasuulkii Ilaahay, waa kuwa uu taa leeyahay. Kaasyadu inay tahay nin saalixaaba qaba way fiicantao, nin saalixay kuba sugantahay, laakiin iyadii marka la eego camal saalixay laba imanaysaa maba jirto. Hadhow salaaxa ninkeedu, daacaysigiisa iyo salaaxa ninkeedu waxba uma tarayo. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluuna. Oo marka le barhkood baa raajax yeelay munaasabadan, khaasatan rasuulkii Ilaahay dumarkiisii uu leeyahay, dee dad kuwii kalena waa min baabi awlee yaa kiciya si ay cibaadada ulaba yimaadaan iyo daacada ay ulaba yimaadaan. Bal kolley waa xadiidkiiyo waxyaalihii uu inoo kulansaday wax kaba mida. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu baabaystay rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Ninka hub, waa fitan baan ku jirnaa, kitaabulfitan, ninka hub noo soo qaata, dadkii muslimiintaabuu u soo qaatay si uu ula dagaalamo ama uu waxugu dilo, kaasi annaga naga mid maaha, shaqo naguma laha, beri buu naga yaho, naga mid maaha. Axaadiidta lafdigoodii weeye inoo soo socota. Xadaثna Cabdullahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: man xamala, ninka qaata, calaynaa annaga, waa dadka muslimiintaa weeye, korkanaga u soo qaata, maha inuu muslimiintii daafacaya, iyaga u soo qaatay asilaaxa hub, hubku waa anwaacdiisii oo dhan, falaysa mina, kaasi naga mid maaha. Waa xadiidkii Ibnu Cumar. Xadiidka Abu Muusena waa la lafdi, waana lafdigu soo dhigtae. Xadaثna Moxamed ibn alcalaa'i wa Abu Kurayb qaala xadaثna Abu Usaamata can Buraydin can Abi Burdata can Abi Muusa. Sanadku isagoo sidana marar kala duwan baan soo aragnay, caawana casharka ama baabkaabuu kuba sugan yahaye. Abu Kurayb ninkaa la yidhaha Moxamed ibnulcalaana lixdan ummuhaad kali way la wada kulmeen, way waxbay ka wada wariyeen, macnaha sagaal sheekhoy ku kulmeen ay wax ka wada wariyaan, lixdooduba ay la wada kulmeen ayuu kaba mid yahay Abu Kurayb. Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama, Buraydna waa Burayd ibnu Cabdillaahi ibni Abi Burdato, Abu Burda u awoowa, isagana Abu Burda kunyadiisa ay tahay. Ee Abu Muusana waa Abi Burda aabihii, Abu Muusa Alashcari. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina, kaasi annaga naga mid maaha ayaa rasuulka ilah yihi. Ninka annaga hub noo soo qaataa waxa weeyaa naga mid maaha. Bal hadduu ruuxu dee eeg ruuxa muslimka xaqa uu ku leeyahay ruuxa kale muslimkii inuu u nusreeyo, u hiiliyo, bal uu isaga daafaco, taasba weeye. Ee laakiin dee hadduu isagiiba kan argagax gelinayo, hub u soo qaato si uu u dilo ama ula dagaalamo, markaa waa kaa rasuulkii Ilaahay yidhi annaga kaas naga mid maaha. Hadduu waxan banaysanayuu leeyahay ruuxa Xurmadaa leh aniga dagaalkiisan iyo dilkiisa ii bannaan, dee waaba gaalnimo. Haddaanu banaysanaynu xaaraamnimo u ictiqaadsanyahin waxa la yimina, dee waa dembi aad iyo aad u weynba, oy barhkood ka dhigaan dee dariiqadayadii iyo waddadayadii kaasi kuma sugnaa. A'immada salafka in badan oo kaba mid a, Sufyaan ibnu Cuyeyniya ay kaba mid ahaayeen, ayay ahaan ya lafdigan yaa la taataaban, yaan lagu fasirin dariiqadayada maaha, hadigaygii ma hayo, waa naga leexsan yahay, taana laguma fasirin. Waayo maxaa looga jeeday zajri? Ruuxa inay waxaasi ka joojiso tan oo markuu xadiidkaa maqlo waxan uu ka dheeraado, kaba fogaado. Haddii la yidhaha dee annaga dariiqayagii unbuu gees marayn, waxaa la arkaa taa agtii dadkii inay u fudaydiso. Markaa sidaa rasuulka Ilaahay uu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, ee zajriga iyo dheerayn waxaan la iska dheereeya ay kuba sugantahay iyo xeeldheeraanta xaggaasi intaa laguma daayo, baltaaba weeye. Kollayna waa dagaalka isagu biqayri xaqin ah. Hadduu ruuxii muslimka ahaa dad buqaada oo dee ninkii imaamkii markaa daacadiisii ama beycadiisu ay saxiixayd ka yimi oo bal matalan laba dagaalamayo taa ay noqoto buqaad, ama ruux isagii soo weeraray oo wixiisii qaadanaya ama naftiisii ku socda ama maalkiisii ama cirdigiisii uu dee hubkii uba qaato, taasi iyadu baab kaley noqonaysaa, waa kaa biqayri xaqin. Dee say inoo soo socotana dadka muslimiintii markay waxaa adigu isku laynayaan ama mulki ha isku laayeen, wax kale ha iskuba laayeene biqayri xaq, dee waa ka alqaatil walmaqtuul fi naar, casharka dambe aba kaa inoogaba bilaabmi doona. Ee bal markaa taas falaysa mina. Xadaثna Muxamedu qaala akhbarana Cabdurazaaq can Macmari, mala ruwaadda Bukhaari guud ahaan iyo nusakhda xadaثna Muxamedun baa usuushii guud ahaan kuba sugnayd. Barhkood baa waxay ka dhigeen Moxamed ibnu Yaxya Duhli, laakiin wuxuu leeyahay Muslim oo xadiidka wariyey waxa isaga ahayd Moxamed ibnu Raafic oo Cabdirasaaq kaba wariyo, markaa dee isagun baaba mudan in laguba fasiro. Qaala akhbarana Cabdurazaaq can Macmarin can Hamaamin annahu qaala samictu Abaa Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa yushiiru, ma fiiqayo, kuma fiiqayaba, kuma ishaarayo. Ficilkuna laadaa naafiye oo waa ficilkaa marfuuca. Way dhacdayna halkan laa yushir, dee riwaayaadka qaarkood laa yushiro, nafyiga halkani waa macnahaasuu keenayaa. Yaanu ku fiiqin weeye, xaggiisa aanu u jeedin oonu u fiiqin axadukum axadkin calaa akhiihi walaalkii bisilaax, ruuxii walaali xataa hadduu ciyaarayo, waa ruuxii walaalkiisa islaamnimo ugu walaalahaa, midi ha noqoto, xabad iyo ha noqoto, baasoolad iyo qori, seef haba noqotee, xaggiisa yaanu ku fiiqin oonu ku u taaginba hub wax ah. Argagax bay keenaysaa. Hadduu dhab ay ka tahayna waa kaa dee laysa minaada aynu soo marray. Haddaanu ciyaarayana dee ircaabkan ruux muslima uu argagax gelinaya dembi xun noqonaya. Ee axad na yaanu walaalkiisii muslimka ahaa hub inuu aanu xaggiisa kuba fiiqin. Fa innahu xataa haddaanu u jeedin inuu kuba dhufto, fa innahu isagu laa yadri, ma garanayo maxaa dhici doona. Hub baad gacanta ku haysaa, xaggiisii baad u fiiqday, lacalla shaydaana, waxaa laga yaabaa shaydaanku yanzicu inuu ka siibo oo gacantiisii si uunu ugaba bixiyo oo fii yadayhi, waa gacmihiisii, oo markaa dee ruuxii intuu ku dhaco fa yaqaca, markaa isaguna uu ku dhaco fii xufrati min annaar. Yanzicu waa in badanoo ruwaadda kaba mida, yanzaquna waaba ii taallaa oo iyadna laguma wariyo, macnaa inuu fasahaadiyo oo dee shaydaanka had iyo goor dadkii inuu isku diruu doonaya, halkan inuu wax ka dhaliyuu doonaya. Xataa hadduu ciyaarayo uu isagii si wuxuu ku dhufanayo ay tahay, waxaaba laga yaabaa inuu fasahaadiyo tii ku xambaaro oo markaa intay kaba baxsato uu ruuxii kale intuu ku dhufto, deetna halkaa isagii ay sabab u noqoto god naareed inuu galay, dee dembigan uu galay daraaddeed uu god naareed u galo. Bal markaa xataa hadduu dee axaadiid kala duwan baa kuba timi nahyiga jaanibkaa la iskaba nahiyayo, xataa hadduu ciyaarayo dheeldheel iyo ciyaar ay tahay waa nahyi baa kuba yimi. Bal rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sidaanay waxu iman waxna way noo soo socdaane, ayaa haddii imanka midi oo kale ama seef oo kale la kala qaadanayo, ayaa bal waxa waaba intaasoo ruux intay ka dhacda ruuxii kale uu qoomo eh ayuu diiday seeftoo kale iyadoo galla oon gelkeedii ku jirin in laysu fidiyo ayuu diiday. Wixii kalena waa la mid uun, waa si looga badbaado umuurahan, waaba intaasoo wuxuun ay dhacaan. Laa yushiru axadukum calaa akhiihi bisilaax fainahu laa yadri lacala shaydaana yanzaqu fii yadayhi fayaqacu fii xufrati min annaar ama yanzicu. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaan qaala Sufyaan baa wuxuu uhi: qultu licamrin, Camr ibnu Dinaar baa waxaan ku idhi: yaa abaa Muxamedin, abaa Muxamedow, samicta samicta, miyaad maqashay Jaabir bna Cabdillaahi, Jaabir ibna Cabdillaahi, yaquulu, xaaluu ku qowlayo, mara waxaa soo maray rajulu ninbaa bisihaamin, leebab ayuu la soo maray filmasjid, macnaa nin leebab watay. Leebkiina dee waa kan bir baabuu leeyahay, ruuxii hadday waaba tan lagu dagaalamayayba dee mudaysa ama dhib kale weyn gaadhsiinaysa. Haddaba leebab buu watay, dagaal uma wato. Bal riwaayaadka xadiidka barhkood baa waxa kuba yimi leebabka intuu soo sameeyuu macaabirtii soo geliyey si loogu jihaaday inuu sadaqaysanayo dadka u qaybinayey. Markaasuu soo maray. Faqaala lahu rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: amsik, qabo, binisaaliha, waa halka birteeda, halkan afkeedii ama birteedan ah. Nisaal waa jamcu nasrin, nusuulna way noo soo socotaa, waa jamc labaad uu leeyahay. Macnaa dabada ha qaban, dhexdana ha qaban, waayo hadduu dabada hayo waxa laga yaabaa dadkna uu ku dhex jiro inuu ruux afkiisii kuba dhaco isagoon u jeedin baa dhici karto, uu mudo ama uu dee jirhkiisii gaadhsiiyo dhib in uu gaadhsiiyo. Haddaba intaa birta ee hadhow dhibtu ka imanayse wax mudaysa, intaas gacanta ku qabo markaad wado, taas gacanta ku qabo baa rasuulka Ilaahay yidhi. Qaala nacam. Qaala nacamtan waxaa leh Camr ibnu Dinaar ayaa leh. Jawaabtii su-aashii hore wuxuu ka jawaabayaana xadiidkana hore inuu soo maray masaajid iyo kitaabka bilowgiisii, waxa ayuu ka jawaabayaa ah: samicta samicta, ma maqashay Camarow Jaabiro saalo? Wuxuu yidhi haa. Mana tan ay yidhaahaan marka sheekha laguma dul aqriyayo ama dee qiraa'a cala sheekh oo kale, haddii xadiidkii xadathaka fulaan can fulaan can fulaan laba leeyahay, waa qiraa'a cala sheekh. Hadduu isagu aqriyayo xadahanaa fulaan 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 leeyahayna, dee waa asamaac min lafdi sheekh. Imanka tani qiraa'ay ahaydoo waa kan xadiidkii isagaa aqriyey, Jaabir marka la eego Camarna wuu dhegaysanayay. Markaa suuradaasoo kale dawaaf culimmada ka mid ah waxay ku tagaan qaala nacam inay shardi tahay si riwaayadu ay u ansaxdo. Ha, waa iqraar uu qiranayo, waan maqlay xadiidkii. Laakiin intooda badan qowlkooda raajixa waxba hadduu ninku mutayaqidiyuu soo baraarugsanyuu soo jeedo, nacamtu shardi ma aha, way mudan tahay uun, nacamtu shardi maaha. Markaa laakiin halkan maxaa inoo dhacay? Qaala nacam oo dee waa sidii markaa taamka ahayd. Wuxuu leeyahay xadiidka ahaa Jaabir ibnu Cabdillaahi waan ka maqlay. Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Camr bni Dinaari can Jaabirin ana rajula ninba, xadiidkiuna mara soo maray fi lmasjidi, masjidkii buu soo maray. Markii hore Sufyaan ibnu Cuyeyna xadiidka warinaya, imka Xamaad ibnu Zayd baa warinaya. Alqira'a cala sheekhna maahe, waa tii dee samaaci. Jaabir baa yidhi ana rajula ninbaa mara soo maray fi lmasjidi, masjidkii, biasumin, leebab buu la soo maray, leebab uu wato, qad badaa ay muuqdeen nusuuluhaa, waa jamcu nasrin, waa intii birteeda ahaydee xadiidka ahaydee dee marka ruuxu ama wax lagu gano wax gelaysay, wax mudaysay ama waxba dilaysay, taas ay daahir tahay oy muuqato. Masjidkiina waa joogaa, dad kalea jooga. Fa umira, waxaa la amray, rasuulka Ilaahay baa amraya sida xadiidka aynu ku soo marree, an yaakuda inuu qabto marka binusuulihaa, waa jamcu nasrin, oo markaa nisaal iyo nusuul waa isla mid. Halkaa afafkeediiyo intan xadiidkeediiyo birteeda wax mudda inuu halkaa gacanta ku qabto. Maxay taas tahay? Waa tan ciladii, laa yakhdishu musliman, waa lianlaa yakhdisha musliman weeye, si aanu ruux muslima u xagan birtani laguma dhufanayo. Markan uu wado gacantii waa intaasoo ruux ag marayo ag marayo uu xagto birtani ay yar xagato, waa xagashadii uun, si aanay taasi u dhicin waxaa la amray inuu waxa weeyaan gacantiisa saa uu qabto. Xadiid kalena waa kan oo sanadkii marka dhoweyd aan ku soo maraynay Abu Muusa lagu wariyo. Xadaثna Moxamed ibn alcalaa'i qaala xadaثna Abu Usaamata can Buraydin can Abi Burdata can Abi Muusa can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: idaa mara, hadduu soo maro, axadukum axadkiin, fii masjidina, masjidka yaga, aw fii suuqina, ama meelaha adigu dadka isugu yimaadaan guud ahaanba wey, ama suuqa yaga uu soo maro, walxaal macahu nablun, leebab ayiin, mididii baa la mida hadduu midi watay iyo wax aflo oo dhan oo ruuxan dhaawici kara ama waxa weeyaan mudi kara, xagan kara, taasi waa isla wada mid mace. Laakiin waxaan waa wixii badnaa iyaga ama wixii waaqacadu ay kuba timi. Falyumsik calaa nisaaliha, halkii nusuushii waa nisaal dee marka horena nisaaliha waynu soo marray, waa laba jamacuun. Halkaa intaa xadiidkeeda ah, afkeeda ah, gacanta ha ku qabto.
Aw qaala wuxuu ihi falyaqbid bikafihi, baabacdiisa ha ku qabto. Maxay? Calaa nisaaliha, falyumsik calaa nisaaliha ama falyaqbid bikafihi calaa nisaaliha. Maxaa taas loo leeyahay? Waa an yusiiba muslim oo kale xadiidka lianlaa yusiiba ayaa kuba sugnayd. An yusiiba waa khashyata an yusiiba, waa cabsi laga cabsanayo inuu asiibo oo axadan axad min almuslimiina, muslimiinta ka mida, minhaa nisaashi ama leebabkaas uu dee birtoodii ay debadda u soo baxsan tahay, bishayin ay bishayin shay minhaa nisaashaa kaba mida inuu kuba asiibo. Haddaba ciladii baa tana laa yakhdish musliman iyo ciladan aan hayno waa si ruux muslim baleeg waa dhibtii ugu yarayd baa laynoo diidan yahay ee ruux muslima aad gaadhsiin kari lahayd ama ruux xaggiisa kaba dhici lahaa, si aanay axad muslimiinta ka mida intay ama waxaan ay u yar maraan ay u xagtaanuun. Xagashuu kaba cabiray rasuulka Ilaahay, mahaba iyadoo dee wax weyn ay gasho meeshii, si aanay taasi u dhicin waxa weeye gacanta ku qabta. Macnaa wax kastoo dee waxa weeyaan afle oo xadiid seeftiina xadiidkaa kuba yimi ama xadiid kale inuu rasuulka Ilaahay nahiyey in laysu dhiibo, waa laba noo kala qaadanaya iyadoo masluula, iyadoo gal aan lahayn ee horta ha la galeeyo markaasa si ah laysugu dhiibo. Fidintaa laysu fidinaya wax ka iman karaan, way kaba dhici kartaa ruuxan kale ayay mudi kartaa ama ay dee goyn kartaa, sari kartaa. Markaa taas buu bal axaadiisata inooguma sugan iyo axaadiisan waxa weeye horta ruux muslima la dagaalankiisa lala dagaalamaa inay dee xaaraam tahay iyo dilkiisu waana dembi weyn ooba dee markaas waa kaa rasuulka Ilahi yihi laysa mina ka soo qaatay. Adkayntaa la adkaynayo la iskaba dheeraynayo. Waxaa kaloo iyada xadiisyada inooguma sugan wax kastoo sabab ah oo keenaya ruuxa muslimkaa dhibkiisa haba yaraadee, iyaduna taasi inay xaaraam noqonayso. Macnaa wax alla wixii laga baqanaya xataa inay sabab ay u noqoto ruuxan muslimkaa dhibtiisa waa laga dheeraanayaayo. Wax kastoo keenayo sabab ah inay ruuxan muslimka adiyadiisa taxriimkeedna iyo nahin layskaba nahayayaana waa inooguba sugan yahay. Macnaa heerkaas baa gaadhsiisan tahay ilaalinta ay dee shareecadu ilaalinayso ruuxa muslimkaa dhiiggiis, dee waanay noo soo socotaa cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo waxyaalahaas oo kale ee bal way halkaasay gaadhsantaho. Wax kastoo sabab u noqon kara xataa xagasho ruux muslima gaadhay ayaa la diidayaa, la nahiyayaa, iskabadaa la dagaalankiisi iyo dilkiisi iyo waxyaalahaas. Axaadiisna weli way noo socotaa fitnadii iyo dee kitaabkeedii baan ku jirnaa. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam laa tarjicuu bacdii kufaaran, laa tarjicuu hallaamina bacdii aniga dabaday kufaaran gaalo. Dee dad islaynay gaalnimadii loo laamayaa maxay tahay? Kuwaasoo yadribu uu garaacayo dilay bacdukum barhkii riqaaba bacdin, luquma iska goynayo, seefaf isla dhacayo, warma isla dhacayo, leebab isla dhacayo, xabado iyo rasaas islaba dhacaya oo iyagu dhexdooda isdilaya. Taas baa gaalnimadan ah, taa ha ugu noqonne. Xadiidkaa kolley inoogu soo socda lafdigiisu aba kankii mid ahaan, walow lafdiga xadiidka labaad lafdigiisii uu yahay iyo ka saddexaadba. Xadaثna Cumar bnu Xafsin qaala xadaثna abi, xadathanii abi Xafs bnu Ghiyaas weeye. Xadaثna Alacmashu qaala xadaثna Shaqiiqun waa Abu Waa'il qaala qaala Cabdullaahi bni Mascuud baa wuxuu yihi qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi sibaabulmuslimi ruuxa muslimkaa caydiisu, caydiisa la caayo, fusuuqun waa faasiqnimo. Waa ruux muslima biqayr xaq iyo gardarro lagu layska caayaa, waa ruuxaasi faasiq buu ku noqonaya, waa fisqiba taasi, faasiqnimo weeye. Wa qitaaluhu la dagaalankiisa lala dagaalamo na waa biqayri xaqin baa lagula dagaalamaya, kufrun waaba gaalnimo. Oo ruuxa muslimka caydiisa la caayo, imanka sibaab dee waxa weeyaan laba xaalaba way timaadaa lafdigani oo masaba masdarkeedii inuu yahoona mufaacalaba ahayn, wax jaanib keliya uu yahay oo macnaa cayda ruuxa muslima la caayo, taasi waa dee faasiqnimo. Sibaab waa caytankii iyadoo saaba aan kaba dhigno, faacala ficaalan wa mufaacala waa masdarkii faacala aan kaba dhigno, sibaabna oo waxa weeyaan waa wax labada dhinac kaba iman, caytankan la iscaytamaye laba muslima ay iscaayaani waa faasiqnimo, taasi iyadu waa faasiqnimo. Xadiidka horena waynoo soo maray. Waqitaaluhu la dagaalankiisa lala dagaalamo ruuxii mu'minkaana waaba kufrun gaalnimo. Gaalnimada halkani dee ruux hadduu leeyahy waxani waa ii xalaalna waaba gaalnimo, haddaanu lahayna dee.
Waa dembiga aad iyo aad u weyn oo waxaa gaalnimo loogu idlaaqo waa dheeran layska dheeraynaya in laga joogsado, waxaase gaalnimuu keenaya ama gaalnimay noqonaysaa. Markaa dee waa fogeyn aad iyo aad laysaga fogeynayo waxyaalaha caynkaasa in laguba dhaco. Ruux muslima caydiisna waa faasiqnimo, faasiq buu ku noqday, in la dagaalankiisna kufri buu keenayaaba ama uu noqonayaaba. Marka waa taxdiir weyn iyo zajrin weyn oo taas inooguma sugan. Xadaثna Xajaaj bnu Minhaalin qaala xadaثna Shucbatu qaala akhbaranii Waaqidun can abiihi, Waaqid Moxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi bni Cumar weeye. Aabbihii Moxamed buu kaba warinayaa, Maxamedna awowgii oo waxa weeyaan Cabdullaahi bni Cumara, waa qoyskiisii un. Markaa annahu samica anabiya sala allahu calayh wasalama, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu maqlay rasuulka Ilaahay yaquulu xaaluu ku qowlayo: laa tarjicuuna, ma laabmaysaan, ma noqonaysaan. Khabar baan ka dhigaynaa laaduna naafiya. Abudar bay laftigiisu yahay, laakiin qolooyinkaan Abudar ahayn oo dhammi sida lafdigii horeynu kaba soo baxnay xadiidkii ama imaka inooba dambeeya, laa tarjicuu oo nafyi ah, waana nahyi ah, waana macnaha loo jeeda ha u noqonina bacdii dabaday kufaaran gaalo, dad gaalo ah oo dee say ahaan jireenba weeye, dhexdoodii iscuni jireene islayn jireene, waa saa muslimiinta dhexdooda maanta kaba taagan, kuwaasoo yadribu uu garaacayo goynayo bacdukum barhkiin riqaaba bacdin. Dad gaalo ah ha noqoninoo iyagu islaaya, iyagu dhexdoodii islaaya, ee gaalnimay taasi keenaysaaye taa iska ilaaliyo, aniga dabaday taa ha noqonina. Dee waana wixii dhacay laysbalaayay iyadoon waqtigu dheerayna. Axaadiis way noo socotaa, waana isla macno, kol hadday isku macno yihiin. Dee inta xadiida inoo dambaysaba labadan hore iyo saddexa dambe waan mar unbaan yar wada eegi doonaa. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya, waa Yaxya Alqaطaan, qaala xadaثna Quraة bnu Khaalidin, waa nin dee adigsna hiqaadii ruwaada iyo dubaadoodii kaba mida dadka itqaanka lahaa. Qaala xadaثna bnu Siriina can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can Abi Bakrata wa can rajulin aakhara huwa afdalu fii nafsi min Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can Abi Bakrata. Dee horta xajiya baan xadiidka kuba soo maray, waxaana uu leeyahay Maxamed Ibnu Siiriin imaamkaasi xadiidka wuxuu ka maqlay Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrata, waana saxaabiga xadiidka warinaya inankiisii. Markii muslimiintu khilaafadii Cumar bilowyadeedii dagaalkii Qaadisiye dabadeed ayaa Kuufa iyo Basre la degay. Basre markii la intii degtay, dee Kuufana qeyb baa degtaybe, dadkii jihaadka u tegay iyo taas iyo dadkii kale ku soo guuray. Markii Basre la degay malaha sanadii 14aad ee hijrada, waa khilaafadii Cumar bilowyadeediiba ayaa la degay. Ilmihii ugu horreeyey ee muslimiinta ugu dhashay Basre ayuu ahaaba Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrata. Halkaas aabbihii buu ka warinayaa, laakiin maxaa inoo raacay? Wa can rajulin aakhara, macnaa Ibnu Siiriin xadiidka wuxuu ka warinayaa nin labaad oo uu yidhi huwa afdalu fii nafsi, aniga naftayda marka la eego isagaa ka qiimo badanba min Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata. Waa nin labaad uu leeyahay aniga agtayda isagaa kaba mudnaa. Bal Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu ku fasiray ninkii caalimka ahaa ee Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari ayuu kuba fasiro. Dee markay noqoto xajkii iyo khudbadii ayaamu Mina, ina minuu rasuulka Ilaahay khudbaddan kaba jeediye, ayaynu halkaa kuba soo marray. Malaa si uu leeyay agteeda uu kaga mudnaanaa Cabdiraxmaan. Markii dambe dee wilaayaad iyo dowladda shaqadeedii buu qabtay, laakiin ninkan dadkii waxaa galay muu ahaynoo hadiyo goor jaanibka dadka ama waxtawaliya wilaaye iyo waxyaalahaas iyo wuxuuna barhkood malaha nadaro kale ayaa ragga qaarkood ay u arki jireen. Haddaba isaga agteeda kaba mudnaa labadooduba, laakiin yay ka warinayaan Xumayd iyo Cabdiraxmaanba Abubakrata can Abi Bakrata ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam khadaba annaasa, rasuulka Ilaahay baa dadkii u khudbeeyey. Minaa la joogay, waa ayaamihii Mina ama maalintii yowmunaxri baabay ahayd ee uu rasuulka Ilaahay xajatulwadaac markii la taxallulay. Faqaala wuxuu uhi: alaa tadruuna, alaa hooye, tadruuna ma garanaysaanoo ayu yowmin haadaa, maalintan aan joognaa maalinta ay tahay ma garanaysaa oo ma ogtiin? Qaaluu allahu rasuulu aclam. Inay yowm naxri tahay way garanayeen, laakiin rasuulka Ilaahay inuu dee magaciiba ka bedeli doono wax kale lagu magacaabayan kale war uma hayaanoo waxay dhaheen Ilaah iyo rasuulkiisa og. Qaala wuxuu yidhi Abubakrata: xataa dananna, waa aamusay rasuulka Ilaahay ilaan u malaynay annahu sayusamiihi, inuu ku magacaabayo oo uba bixinayo bikayri ismi, magacii aanu ku naqaanay magacaan ahayn. Faqaala wuxuu uhi: alaysa biyowmi naxri? Kollay ba'du layse khabarkeeda way gashaabeen.
Maalintii yowmunaxri miyaanu ahayn? Sow maalintii yowmunaxri ma aha, maalintii ciidda weeye. Qulnaa waxau ihi balaa yaa rasuul, mee waa yahay oo waa maalintii yowmunaxri. Qaala wuxuu uhi ayu beledin haadaa, beledkeebuu beledkan aan joognaa yahay? Wa ayu beledin haadaa, beledkeebuu uu yahay beledkan aan ku sugannahay? Dee kolley kaasna wuxuunbay yidhaaheen saynu hore u soo marray, allahu rasuuluhu aclamo. Wuxuu uhi alaysat bilda beldati alxaraami, ba'du waa taa horeen sheegayna uun, beledkii ama beldadii xurmada lahayd ee in dhiig lagu daadiyo, geedkeeda la gooyo, ugaadheeda la kiciyaba iska daa in la dile, la xarimay miyaanay ahayn? Waa maka eh. Qulnaa bala yaa rasuula Allah ayaan nidhi tiina. Qaala wuxuu uhi markaa rasuulka Ilaahay kolley bishana waa weydiiyey saynu hore u soo maray, Dulxijana way ahayd, mid kastaba saasunbay lahaayeenoo markaasaa rasuulka Ilaahay weydiinaya u sheegay haddaba miyaanu maalintaa ama bisha aan ahayn ama meeshaasoo etala waa arrinka waa bisha ama waqtigaas wey. Qaala wuxu uhi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, fa ina dimaa'akum, dhiigyadiinnu. Waa arrintan iyaga wuxuu xusuusinayey dee bishii waa bil xurmo leh, maalintaasa xurmay lahayd, beledkuna xurmuu lahaa, agtoodana jaahiliya intaa way yaqaaneenba, waa waxay ilaalin jireen ay dhowri jireen ay xafidi jireen. Marka arrimo kaloo la fudaydsanayey laakiin ka sii weynba ayuu rasuulka Ilaahay taas ayuu ugu shabahay oo uu yihi markaasoo wuxuu yihi fa ina dimaa'akum, dhiigyadiinna, iyo wa amwaalakum, xoolihiinna, iyo wa acraadakum, jamcu cirdin weeye, mowdicu lmadxi wadam, waa ruuxa sharaftiisa iyo umuuraha ama naftiisa ha noqoto, ehelkiisa haba noqoto, iyo wa abshaarakum, jidhkiinu. Abshaar waa jamcu basharatin, waana jidhka intiisan muuqataa basharo la yidhaah. Hadda albashar marka la yidhaah dadka loo jeedo bashar, inta badan kuwaa lama jamciyo lamana tateeyo, walow libasharayni milina qur'aanka ay dhacday, laakiin inta badan taas bay tahay. Laakiin tan bashara markay tahay oo Daahir aljildi ah, abshaar baa laguma jamciyaa. Haddaba waa jidharhkiinna iyo dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo acraadiinna calaykum korkiinna xaraamun, xaaraan bay kaba tahay. Macnaa dhiiggiinna ina daadisaan, xoolihiinna a kala dhacdaan ama kala khiyaansataan, acraadiinnii ina waxa weeyaan ku tacadidaan oo ruuxii intikaake ruuxo dee la sharafdiilayo, la caa'iyo, la ceebaynayo kale acraadii jirhkiinnan xataa xagashadaa yar waa taa aynu soo marray in la diidan yahay, xaaraan bay kaba tahay. Ka xurmati yowmikum hadaa, sa maalintiinan xurmadeeda. Waa maalintaas way ogaayeen, way garanayeen. Bal ninku ninkii aabbihii dilay ee weligiiba doondoonayey hadduu maalintaa la kulmo ma taaban jirin xurmada ma ama uu Maka kula kulmayo beledkaa xurmada leh muu taaban jirin, inuu meel uu debed kala helo mooye. Bishaa Dulxija hadduu la kulmo ma taaban jirinoo waa xurmo iyagu ay yaqaaneen agtooda kuga sugnayd. Ka xurmati yowmikum haadaa, maalintiinan xurmadeeda oo kale, fii shahrikum haadaa, bishan aad joogtaan iyadna xurmaday leedoo kale, fii baladikum haadaa, wa ka xurmati baladikum haadaa, beledkan aad joogtaan xurmada uu leeyoo kale ayaa waxyaalahaasi xaaraam ay idinkaba yihin. Markaan eegno imika dhiiggii xurmadiisi iyo maalkii iyo acraadii, rasuulkii Ilaahay wuxuu ku shabahay xurmadii bisha, tii maalinta, tii beledka. Waxaana jirta xagga balaaqada oo kale iyo markaas ay tashbiiha oo kale qaacidadiisu dee waa xagga bayaanka. Marka qaacidadaasay tahay mushabaha iyo mushabahu bihiga, waxa dee macnahan kolba la iskaga shabahayo waju shabaha ku sii xeel dheer mushabahu bihiga. Taasna maxay keeni dee inay bishan iyo maalintan iyo beledkii ay ka xurmo weyn tahayba dhiiggii. Laakiin arrun ma aha tan maanta, taasi agtooday muqarar ku ahayd, wax daahira oo dee aan laysla wada ogyahayd, laakiin tan waa la fudaydsan jiray oo waa lagu tacadiyi jiray. Waxaa ka sii daran oo ka xurmo adag dhiigga dadka, xoolahooda, acraadooda, xurmada ka maki leedahay, xurmada bishu ay leedahay, bilaha xurmada le, xurmada maalintaa xurmada leedahay kaba sii weyne. Laakiin tani agtooda macruuf bay ku ahayd, wax daahiray ku ahayd, waa waxay ilaalin jireen. Kan laakiin waa la fudaydsan jiray, waa kuwa isdhacaya isdilaya marka waqtigaasba lagaba baxo. Marka taasaa tashbiihu yaaye, maaha inay dee umuurahani ka xeeldheeri ama xagga xurmadoodu ay ka badan tahay xurmada dhiigga. Alaa hooyay, hal ballaqtu, ma gaadhsiiye wixii lay faray, ma idin soo gaadhsiiyey? Markaasay yidhahan qulnaa nacam, haa. Markaasay yidhahan haa, waadna soo gaadhsiiso. Wuxuu qaala yidhi rasuulka ilahi allahuma ashhad, ilaahu markhaati ka noqo inay ii qireen inaan gaadhsiiyey, aan gaadhsiiyey wixii aad ii soo dhiibteed iigu soo waxyootay, iyaguna ay imaka qirayaan, taa markhaati ka noqo.
Markaasuu isagii iyagoo laba hadlayo buu yihi rasuulka Ilaahay, falyuballiq, ha gaadhsiiyo, ashaahidu kan joogay maanta khudbaddan dhegaysanaya oo xadiidkan maqlaya ee dhegaysanaya. Dee dad aada u badanna xajatulwadaac way yimaadeen, xajatulwadaac bay yimaadeen dad kumayaal iyo kumayaala. Kaa shaahidkee maanta joogee maqlay khudbaddan ha gaadhsiiyo alghaa'iba, ka maqan, ka aan halkanba joogin intaa isgaadhsiiya, ka isagu weli aan imanba ama aan dhalanee dadka dambeeya gaadhsiiyo. Dee waa kuwa ina soo gaadhsiiya oo taa waxa weeyaan iyadoo 1400 oo sanadood mala iyo bal maalinta xajatulwadaagna 1435 sanadood ay ka dambeysay, waa taan aqriyayno ee saas inoo soo gaadhayo. Falyuballiq, ha gaadhsiiya, ashaahidu ka xaadirka alghayba, fa inahu ruba muballaqin, waxaa badanba ama la arka haddaan taqliil kaba dhigno kula gaadhsiiyey, waa sida Xaafid Ibnu Xajar u dabdisan, kula gaadhsiiyey oo yuballiqu gaadhsiinaya. Markaa wuxuu ku dabdiyay laamta hore fadxo, laamta dambena kasro, laakiin Kirmani baa muxuu ahayd fa inahu ruba muballiqin yuballiqo, labadaba kasre in lagu dabdiyo. Kolleyna ictiraadkii Cayni oo kalena wuxuu lahaa saa Kirmaani sheegay ayaa sawaabka ah oo xaafid isagoo kuba busheeye. Bal haddaan taasaana laqbada inoogu fiican aan laqbayno, fa inahu shaya ruba muballiqin, haddaan tagtiirba ka dhigno, waxaa iska badan ku wax gaadhsiinaya. Eeg, wuu maqlay isagu, waa hayaa, waa gaadhsiinayaayo, yuballiqu gaadhsiinayahu xadiidkan, waa xadiidkii aan u celina, xadiidkan gaadhsiinaya man shaksi huwa isagu awcaa lahu uga xifdi badan. Haddaan idhaahno ruba muballiqin oo yuballiquhu man huwa awcaa, hadalkiibaa yar uu ku imanaya, kolley macnihiibaa dee yar rakaaka kuba imanaysa, oo waxa iska badan ruux maanta intuu khudbaddii maqlay, dhegaystay, xafiday oo u sii gudbiyey, ruux uga sii fahmo badanoo isagu hadduu alfaadahan dhowee inta laqbadeenna uu kaba fahmay macno badan ku ka soo la saara, wax fara badan kaba fahmaa la gaadhsiiyo. Dee waanay dhacday oo iyadoo taas dadkii wax soo gaadhsiiyey dad aan ahayn oo la gaadhsiiyey ama wax la baray inay cilmi badan oonay kaba fahmin kii soo gaadhsiiyey ay kaba fahmeen, dadkiina ay u soo gudbiyeenbe. Fa innahu markaa ruba muballiqin yuballiquhu, markaa yuballiquhuna damiirka hore ee mafcuulka waxaan u celinaynaa xadiidkii, yuballiquhu xadiidkan gaadhsiinaya man waa kii labaad markaa man shaksi gaadhsiin huwa isagu awcaa lahu uga xifdi badan, uga fahm badan. Fa kaana kadalika. Intana waa hadal uu leeyahay Ibnu Siriin oo soo kala dhex galay un xadiidkii marfuuca ay wada socday, waayo inoomuu dhammaan xadiidkii marfuuca. Arrinku saasuu noqday oo dee saasay u dhacdayba xagga tabliiqaya markay noqoto. Ibnu Siriin baa yidhi, qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhina laa tarjicuu hallaamina bacdii dabaday kufaara, dad gaalo ah ha ku noqonina. Oo haddii dee dhiiggaas waa laga yaabaa dadka muslimiinta islaynaya barhkood waa i xalaal buu leeyahy oo qoladan kale dhiiggoodi iyo maalkoodi iyo waxoodii buu banaysanaya, waa gaalnimo, wa taasi waa gaalnimo iyada taasoo kale. Hadduu isagoo xaaraan u arkaya uu kuba dhaco, walow dee aanay gaalnimo ahayn, waa qatliyo dembi kii ugu weynaabuu kuba dhacayoo dee hadhowna macsiyada waaweyn haddii lagu dhiirado la badsado gaalnimadii bay ku gaadhsiinaysaaye. Aniga dabaday gaalo dib ha ugu noqonna. Maxay dee ay gaaladaas imika loo jeedaa iyo ficilkoodu yahay? Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, islaynaya iyagu isdilaya, halkay iyagu isdaafici lahaayeenay muslimiinta kale u nusrayn lahayn, iyagu dhexdoodii iscunaya oo islaynaya, waa sidaa waaqaca ahe. Bal markaa taa dib ha ugu noqonay baa rasuulka Ilaahi. Falama kaana yowma xuriqa ibnu lxadramiya, Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrata ale hadalka, falama kaana markuu aday yowma maalintii xuriqa la gubay ibnulxadramiyi ina Xadrami, xiina xaraqahu markuu gubay Jaariyatu bnu Qudaamata, Jaariya ibnu Qudaama uu gubay, ayuu qaala Jaariya yidhi ashrifuu calaa Abi Bakrata. Waa raawigii xadiidkan warinaya. Kolley bal arrintani waxa weeye dee dabadeedba ay dhaceenoo markii Cusmaan la dilay dabadeed dagaalkii Jamal iyo Sifiin iyo muslimiin dhexdood bay ahayn dadka isbalaynayay. Bal waqtiyadaa haddaba dagaalkii Sifiinna uu dhacay ee lagu kala tegay ee lagu markaa ballamay in la saaro guddi wax soo kala xukumta, Dowmatuljandal ama Dowmatuljandalla la isugu tegay ee bal adigu arrintii haddana si dee taxkiimkii la eegayay ay wax kale ay kaba dhasheen ee lasoo kala noqday sanadii 38-kii hijrada, ayaa waxaa dhacay in dee marka la eego Ciraaq amiir almu'miniin markaas Cali bnu Abi Daalib baa joogay. Waxaad moodaana jabhadiisii markaa ina yar ama dadkiisii ay daciifeenoo Dhexdooda nimankii khawaarijtaabaa baxay Nahraawaan. Nahraawaan baa markaa lasoo noqday uu kulaba dagaalamay khawaarijtii oo aad iyo aad u badan oo dhib badnaydna dadka muslimiintana kusoo jeestay ayuu laba dagaalamay. Waqtiyadaa haddaba nimankaa loo baxayay ayaa Basre waxaa joogay Cabdullaahi ibnu Cabbaasoo bal xaggan khawaarijta waa kii lasoo dooday, dad badan soo celiyo, xaggan uu baxay. Nin Ziyaad ibnu Samiye la odhanayay ayaa bedelay, isagu u bedelay Cali marka la eego. Markaasaa malaa barhkood nimankaa Cuhmaado dadkii taageersanaa ama jaanibka kale dee iyaguna joogay ayaa malaa gaadhsiiyey jaanibkii kale, sidaa Mucaawiye iyo in magaaladan dad isaga taageersanay ay jiraanoo dee ay u suurtogelayso inuu laba wareego. Oo markaa wuxuu soo diray ninkan ina Xadrami oo Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Alxadrami. Kolley waa isagu aabihii ninkii malaa ninkii ugu horreeyey lagu dilay halkaas baabuu ahaa, Bederna laguma dilay, xagga kale kaba socday, muslimka ma ahayn. Ninkaas baa lasoo diray si Basro ay iyagu la wareegaan. Dee dad kuwaasna kalena waa joogeen bo malaa hadalka yidho reerbu kuba soo degay. Qoladii bal markaa iyagu xaggaa kale ayidaysayna way ku soo biireen. Ziyaad ibnu Sumaya malaa amiir almu'miniin Cali ka dalbay inuu bal dee arrinkan waxbuu weydiisto. Jaariya ibnu Qudaamiya buu soo diray oo u soo diray bal markaa dee nusrayntii dadkan loo nusraynayey nimankaa ka hortagoodii. Ninkan ina Xadrami baa guri iyay golayoo kiibuu kuba xisaariyoo ninkan Jaariya ibnu Qudaame la odhanayay ayaa gurigiibuu dab suday, uu kuba gubay. Haddaba markaasaa deeta dhacday dee Abubakratana wuxuu ka mid ahaa saxaabadii aan ina waxaa ka qaybgelina fara kaba qaaday oo kale. Malaa deetaa waxaa lagu yidhi isagii dee halkan uu joogaayo inuu dee yahay uu iyaga ayidsanaya in kalena war looma hayo. Markaasuu yihi: "Ashrifu calaa Abibakrata, bal eega daalacda inta meel sare u buuxdaan wuxuu samaynaya, bal umuurihiisa eega oo daalacdo arka." Ashrafana waa ialaca weeye, meel sare marka wax laga eegayo. Faqaaluu waxay idhaheen: "Hada Abubakrata yaraakada, Abubakra waaba ku arkaya." Qaala Cabduraxmaan baa wuxuu yidhi, Abubakrna waaba kaana waa joogaa bay yidhaaheen. Marka Cabdiraxmaan baa yidhi: "Faxadaatnii ummi, hooyaday baa ii warantay, waa haweeney la odhan jiray Haala bintu Qulayd la odhan jiray, ayaa waxay igu warantay can Abibakrato aabihii ayay waxay uga warantay annahu qaala inuu yidhi, isaguna siduu ahaa faruhu wax kastaba ka qaaday, naftiisa xataa ma daafacayni: low dakhaluu calaya, kuwani hadday ii soo galaan aniga guriga iguba soo galaan iyagoo aniga ii socdaa, maa bahashtu ay maa madadtu yadii wey, gacantayda kuma fidinayaba biqasabatin, qasaba iska daa seef iyo waxyaalahaas, xabad qasaba ama aalahaas oo kale gacantayda si aan isu daafaca kuma qaadanaya, sidaas waan eegi uno iyagu waxay doonayaan haba sameeya. Ujeeddadu waa sidii aanu isagu fitantii iyo waxyaalahaas iyo aanu ugaba qayb qaadan. Kolley waxyaalo kalena way inoo dameeyaan qisadiisi. Maxalu shaahidkuse waa rasuulka Ilaahay qowlkiisa u yihi: "Laa tarjicuu bacdii kufaaran." Xadaثna Axmed ibnu Ishkaabin qaala xadaثna Moxamed ibnu Fudaylin can abihi can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam: laa tartaduu, hallaamina, laa tarjicuna halkan barhkood kuwa wari, bacdii dabadeed ha ku noqonee kufaaran gaalaha noqonina, yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Caliy bni Mudrikin qaala samictu Abaa Zurcata bna Camr bni Jariirin can jadihi Jariirin. Kole xadiidka kitaabulcilmi baan ku soo maray oo maqaazi baan ku soo marray oo meelo kalena waan kuba soo maray, sanadkuna kan buu ahaa. Abu Zurca markaa waa xadiid keliya soo noqnoqday. Abu Zurcana awowgii Jariir bnu Cabdilaahi buu ka warinaya, waana Bukhaari xadiidka keliya jira. Abu Zurca isaguna axaadiid kale uu leeyahay aynu kuba soo maray uu awowgii kaba warinayo, kan baa adigu Bukhaari marka gaar ahaan la eego. Caliy bnu Mudrikna waa nin hiqa isaguna oo bal maalan isna taabici ahaa oo hiqa ah, isaguna wuxuu leeyahay Xaafid ibnu Xajar isaguna xadiidkan uun oo dee markaa intaasoo meelood kuba soo arooray ayuu isaguna uu kuba leeyahay Bukhaari marka la eego, xadiidkan mooye xadiid kale on ku leeyahay. Ninkaa hore waa Abu Zurca markuu Jariir ka warinayo xadiidkanay, laakiin waxyaalo kale aynu kuba soo maray. Ama kan Bukhaari halkanunbuu ku leeyahay, lakiin xadiidku ilaa dhowr saddex meeloodoo horena way noo horreeyeen. Wuxuu yihi markaa Jariir bn Cabdillaahi qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa igu yihi fii xajati alwadaac: istansit innaasa, dadka aamusii, aamusii Jariirow. Jariir buu rasuulka Ilaahay la hadlayaa.
Waa siintiya taadna waa tii dalabka faa'iideyn nasata, dee waa aamuskii. Haddaba istansis, dadka waxaad ka dalabtaa inay aamusaan, aamusi. Macnaha rasuulka Ilaahay waa sheegaya, waxbuu ugu khudbaynayaa, xajatulwadaacna weeye, waa la badan yahay. Haddii la wada qaylinayo, la hadlayo, halkan iyo halkaa laga hadlo, dee wixii lalahaa lama maqlayo. Jariir buu ku yidhi horta bal dadka aamusiyo, waxaad tidhaa aamusa. Markii ay aamuseenna, uma qaala, wuxu uhi rasuulka Ilaahay arrintan weyn buu sheegaye: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Waa xadiidka duruqda iyo riwaayaadka kala duwan uu leeyahay, qolooyinkaa kala duwan ay wariyeen. Aniga dabaday gaalaha ku noqonina, barhkiiba barhka kale uu dilo. Lafdiga bahashtu ee xadiidka hore inooguba sugnaa, bahashtu ama xadiidkaas oo kale, bahasho iyo bahisho labadaba way soo naqliyeen. Kolley macaanida halkan aan imika otayna isma daafacayo weeyaanoo gacantayda si aan isu daafaco ul ama qasaba iyo wax gacantayda kuma fidinayo. Lafdiga bahasha oo kale kolkol marka uu ruuxa shar iyo khayrba u isticmaalaanoo bahasha ilaahi oo xaggiisu u degdegay ama isagoo dee waxaani cajabgeliyo taa doonaya tanaawulkiisa, iyo bahasha ilaahi oo xaggii sharki iyo xumaanta labadaba waa loo isticmaalaya. Macnuhu horta kaaba weeye. Axaadiidana dee macnaha ayay inoo tahay oo dadka muslimiinta dhexdooda waxyaalaha dhacaya, dee kole dee caydi fisqi keentay, la dagaalankii dilkiiba maaha, la dagaalan ruuxii biqayri xaqin lagula dagaalamaano kufriga uu noqday. Islayn dhexdooda ay isleeyaanna waa taa rasuulka Ilaahay dee kaafirnimo uu kaba cabiray. Kolli bal waxyaalihii lagu awilaya ama taasna waynu soo marnay. Bal markaa taas bay oo waa digniin weyn oo dadkii muslimiinta loogaba digayo iyagu dhexdooda, dee fitantaa dhexdooda inay bal iyagu dhexdoodii isdilaan oo taas loogaba digayo. Weli axaadiid kalena way noo socotaa. Wuxuu yihi imaamku: baabun takuunu waxa ahaan doonta fitnatun, fitna ahaan doonta, alqaacidu ka fadhiya fiiha dhexdeeda. Ujeeddada waa kaan ka qayb qaadan fitnadaas, dagaal iyo waxbaabahay noqotay, waa fadhiyaa, waa kici karaaba oo dee isna waa ka qayb geli karaa, laakiin nimanka markaa shaqo kuma laho, kama qayb qaadanayo, ayaa khayrun ka khayr badan min alqaa'imi, kii taagnaa xataa haddaanu kuba jirin. Xadiidkii inoogu soo socdaa. Xadaثna Moxamed ibni Cubaydillaahi qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdin can abihi can Abi Maslamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaala Ibraahiimu, Ibraahim baa wuxuu yidhi, waa Ibraahim bnu Sacd ibni Cabdiraxmaan, Ibraahim bnu Sacd ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye. Aabbihii Sacd ibnu Ibraahim buu kaba warinayaa. Sacadkaasna Abi Maslama ay tale waa Abi Salamate, Abi Salamata waa anigay qaladkaasii yaalla, Abi Salamata bnu Cabdiraxmaan oo dee waa adeerkii, waayo Sacadkani waa Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Abu Salamatana waa ina Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye, waa adeerkii ayaa kaba warinayo. Isaguna waa xadiid Abu Hurayra. Abu Salama waa dadkii aad axaadiid Abu Hurayra u badsaday. Ibraahimkuna waa ninkaa sanadka inoogu sugan, waa sanad labaadoo xadiidku leeyahy. Waxadaanii Saalix ibnu Kaysaan can ibni Shihaabin can Saciid ibni Lmusayibi can Abi Hurayrata. Maca xadiidku laba dariiq baan haynaa. Labada dariiqba waxa weeye midina waa ka Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan uu Abu Hureyre ka warinayo. Dariiq labaadoo Ibnu Zuhri marayana oo isagu yidhi Ibraahim Saalix ibnu Kaysaan baa ii warramayna, Saciid ibnu Musayib baa u sheekha oo Abu Hureyre kaba warinaya. Labadoodu markaa xadiidkii waa xadiid Abu Hureyre un. Qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: satakuunu waxaan doonta fitanun, fitan baa dhici doonta. Oo akhbaartii rasuulka Ilaahay qeybkii uu kaba warramayo weeye. Dadka muslimiinta oo dhexdooda fitnadii ay dhasho, ay islaayaan, taas baa iyadu waxa weeye iman doonta oo dhici doonta. Fitantaasoo alqaacidu fiiha ka fadhiya, waa kaan markaa xaraka iyo dhaqdhaqaaq aan lahayne, qayb afna haba noqoto, adin haba noqotee, markaa aan kuba jirin, laakiin waa suurtagal wax yaroo kiciyey inuu la kaco, dee waa kici karaa markaase uu ka khayr badan yahay, khayrun min alqaayim kii taagnaa isagu. Waayo ka fadhiya dee intuu kacayo waqti baabay noqona, ka taagan uu dhaqaaqayaan hadduu islaaho fitantii ka qaybgal. Waalqaa'imu fiiha kii taagnaana khayru min almaashi, kii socday waa ka khayr badan yahay. Walmaashi fiiha, kii fitnada dhexdeeda socday dadkuu kicinaya ama waxyaalo, khayru min dee waa socdaayo ayadiibuu u socdaa, khayru min asaaci, ninkii uu ordayey, kicinaya dadka, abaabulayey, ururinayey, isagaa markaa dhaama. Hadda welina isagu markaas waxaa la arkaaba inaanu isaguna dilkii la baashirinba, dee kii isagu intaa ka badanna waaba kasii daran yahay. Man tasharafa laha, ninkii madaxa u taaga fitantii markay timaado, ninka u madax taaga.
Tastashrifu iyadna way u madaxtaagayo, way isu qurxinoo way soo jiidan, markaa uu kaba qayb geli. Ee faman wajada minhaa, markay taasi dhacdo, fitantaa dadka muslimiinta dhexdooda dhacaysa, islayntaa islaynayaan iyo markay taasi timaado, malja'an meel uu leexdo, aw macaadan waa isla midun, macaadna waa meeshii la magan gelaya, meel uu ku magan galo, falyacud bihi, macnaa ayaanu ka qayb qaadan, af ha noqoto, adin haba noqoto, xoolo haba noqoto, isagoo la baashiray wixii ha noqotay, intuba dee inay fitantiibuu markaa qayb kaba yahay, yaanu kaba qayb qaadane. Ninka helaya meel uu galo oo uu leexdo waxaa kaga badbaadaa ha galo. Hadduu ka cararayo meeshiina, oo dee xadiisaha qaar baa hadduu geel lahaa geeliisii ha tago, hadduu ari lahaa dhulkii, macnaa meeshii fitnadu ka jirtay ha ka fogaada uun, falyacud bih. Xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuriyi qaala akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: satakunu waxaa ahaan doonto oo dhici doonto fitanun alqaacidu fiiha khayru min alqaa'imi waalqaa'imu khayru min almaashi waalmaashi fiiha khayru min assaaci. Man tasharafa lahaa, ninka dee iyadii u banbaxee u madax taagee isu muujiya, tastashrifu way halaagaysaaba, iyadiibaa dee jiidanayso waa gelaya. Faman wajada ruuxa le malja'an aw macaadan falyacud bihi, ha magan galo weeyaanoo meesha haba galo. Anaa kolley axaadiidan macnahoodu waxa weeyaan afdaliyada imaka halkana way kala khayr badan yihiin, midba midka isagu dee uu ka hooseeya ayuu ka shar yar yahay, oo waa say u kala shar badnaayeen. Kii fadhiyey laakiin laga yaabaa inuu hadlayo, waxyaala samaynayo, dee waxa weeyaan isaguba kol hadduu fitantii uu ku dhex jiro khayr kuma sugnee, shar buu kuma sugan yahay, laakiin sharka ka taagan waa ka yar yahay, ka socda isagana sharkiisaa kaa kaba yaroo, waa sida loo kala shar yar yahay taasba weeyaanoo macnuhuna ay tahay uun kol hadday fitantaasi ay timaado, waxa weeye ruuxii inuun qayb kaaba ah, xataa hadalba haba noqotee, dee fitnadii uu ka qayb qaatay. Marka maxay tahay ruuxii muslimka waxa inuu ka dheeraado, ka fogaado, aanu dhex gelin. Hadduu meel uu ku badbaadayo helana uu iskaga fogaado meeshii uu tago. Baabun ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima, wallah subxaana wa tacaala acla waclam.